Laga hadlayo. Midda kale, haddii labada xildhibaana mid wareegto dhigashana, dee garaadnimada wareegto galaysaan dhahaynaa oo garaad cusub baa la dooranaya. Haddii kale waan islaamayaana.
Maxaa garaadka iyo kursiga isku xidhay? Nin xishood, dhalinyaraa baa tahay. Waraad la xishooda hoy dhalinyaroy. Hadalkaa la iska hagaajiyo.
War hadalkaas waa lagu matelaa geeda qarsay.
Haddaba ka fogaada labada xildhibaan. Haddaba hadday idkiini gaaraya, ka fogaada haddaba.
Warar ninkaa su'aalaha ka sugaynay mud kool baa wata.
Hala xishooda hoy. Hala xishoodo.
Kol buu galay, haa.
Garaadka iyo kuraasida
Geeda qarsay garaad halkaa ka daay, bahashaa fogeyn, bahashaa fogeyn. Garaadnimadu ma gasho wareegta, ma gashay, ha fogeyn bahasha, kursigu waa caadi.
Dee labada saasay garaadnimada wareegto u gelin bay labada xildhibaanna wareegto u gelinin. Xaqiiqan hadday garaadnimada wareegto galaynin, saasay labadaasna wareegto u gelin.
Wareedhe, laba erey baan doonayaa inaan isdul taago. Qodob waa bixinta kursiga la bixiyey. Garaadku kursi Bahar Sama leedahay keligii decision intuu gaadho ma bixin karo. Cidda uu kala tashadaa waa Bahar Same, cuqaasheeda, ningarboodkeeda, culimmadeeda ayuu kala tashadaa, isaguna wuu u guddoomiyaa. Waa laga yaabaa inuu aragti soo jeediyo oo yidhahdo aragtidaasaan qabaa ee ka soo tashada. Waa sida saxda ah ee nidaamka iyo xeerka aynu ku dhaqannaa uu yahay. Marka waxaad ogaataan wax cuqaasha iyo garaadka iyo ay isku wada raaceen oo cuqaashu soo guddoomisay in kursiga la bixiyey uu ku baxay, laakiin uusan ku bixin garaadku intuu soo toosay inuu yidhi kursiga anaa bixiyey. Sidaa xeerka dhaqanka iyo waxqaybta Bahar Same ma aha. Waa laga yaabaa garaadku inuu fikir soo jeediyo oo yidhahdo fikirkaasaan qabaa, Bahar Same isu taga, ka soo tashada, igu soo warceliya waxaad ka qabtaan. Hadday markaa yidhahdaan yeesna garaad waa kugu raacnayna, wuu guddoomiyaa. Haddii ay yidhahdaan maya garaadee nagama baxana, dee Baharsame waxeeda iyadaa leh. Taa horta ogaada dhalinyaro, waa qodob.
Ahood baan dirqi ku soo celinay gala dagaalka markaa soo taamoogid.
Intaas maxaa igu sheegaya Cabshamada maanta yaa soo baxay inaadeer intayna warkaa kala gelin.
Wararta warmay ninkii u qalmina baa soo baxay, nin dhalinyaraayo, dhalinyaradu waa la rabaa.
Muuse Abukar waa ogaa saddexda kale sheega.
Inaad kelmadda kale aan ku daro waaba ka baxay.
Gala dagaalka Gala dagaalka kula kaftamaya saahood baan dirqi ku soo celinay moogta ku dagaalanay. Adna waxaa kana saas eeg, nimankan 14 baa la siiyey, ninkan 14 baa la siiyey Faarax Garaad, ma garatay? Marka
Wareer.
Meeshaas
Gala dagaalka su'aal baa ku weydiinaya, gala dagaalka.
Intaa waa idinka tegayaa, saddexda xildhibaan ee kale ii sheega. Iyagana Muuse waa ogaaya.
Anaa ka dhigaya abdheed.
War cidna ma soo bixin, war gala dagaalka.
Anna ku ayaga wanaagsan wixii xildhibaan layaga u tala.
Ii kaadi.
Waxa ma noo sheegtaa?
Gala dagaalka.
Sida Cali soo baxay Maxamed waa weydiinaysaa inaad ii kaadi, aan update ka dhigaya.
Ah, su'aal baan weydiinaya.
Maxamed Muuse Abokor Master Shaash horta waa soo baxay, waa xildhibaan. Chief caaqilka guudna shaambada ugu dhufta.
Kow.
Saddexdii kale doorashadoodu waa weli beri doorasha dhacsa haddii aan la idmo.
Cabdillaahi Yoome miyuu soo baxay? Cabdillaahi Yoome.
Ina Yoome Ritole waa tartamaya, tartan buu gelayaa.
Inaad weliba la tartamayaa miya?
Qofka kale uu la tartamaya Firdawi imuu sheegin.
Awdawali lama taabanayaa la yidhi, awdawali la soo celinaya.
Wareedha, kursigaa lama taabanayo. Kursigaa shiikha waxa weeye waa lasku wada raacay. Kursigaas berri shiikhaasa kusoo baxaya. Marka labadaa kursi
Ma joogaysaa baa lagu yidhi, haa buu yidhi. Marka xali waa soo celinaya.
Haa, labadaa kursi saasay ku tageen iyo.
Ara in adeer shiikhu in adeer waa firdhiyeysan yahay, inaga bedela, ilaah ka boqo.
Waxaa hadhay baan filayaa markaa, waxaa hadhay markaa doorashadii qolyaha iyaga Cali Maxamuud ka dhexe iyo Bacan Baro. Hadda ninkan wasiirkan waa la cunay oo ninkan ka badiyey miye ninkii miye?
Gala dagaalka su'aal baan weydiinaya.
Anigu sanad baan baqaya.
Sii daa inaad
Ninkan wasiirkan
Gala dagaalka inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Weydii haye.
Saas kusoo noqonaya wixiisa isku wataa wixiisa.
Sii daa inaadeer, sii daa.
Inaad waxaan ku weydiiyey labadan kursi ee ba'arsan ee reerna laga qaadatay ee kuu muuqda ee kabarkada aad ka hadli weyday ee kabarkad la siiyey aad uga hadli weyday maxay tahay? Su-aasha iga jawaab.
Anigu waa waxa meesha anigu kuwa baharsa kuma haysta kaasaan arrinkaasaan ku hadlayay.
Inaadeer.
Arrinkaan waa tuu derinka gala dagaalka naga qancin waayo, yidhi garaad kuma bixina bahar sabab.
Inaadeer, cuqaasha Bahar Sama weydii taa. Cuqaashii Bahar Same ee bixisay.
May weydiin maayo, adaan ku weydiinayaa.
Horta garaadka yaynaan dembi uusan lahayn saarin.
Garaadku cuqaacdo uunbuu guddoomiyaa. Marka Bahar Same cuqaasheedaa bixisay xildhibaankan, marka waa inaynu cuqaasha Bahar Same wada jiru weydiinaa, aad weydiisaan.
Kuwan labada xildhibaan Baars baa bixisay, aan dayno.
Siday ku bixisay baanu rabnaa.
Waxay ku bixisay laandheernimay ku bixisay.
Ka kale sida lagu bixiyay.
Miyaanan xaq u lahayn inaanu weydiino oo nidhaahno? Miyaanan xaq u lahayn inaan weydiiyo oo idhaahdo, cuqaaley, sidee buu reer Naalaye ku helay kursiga dheeraadka keligii inuu iska haysto? Miyaanan xaq u lahayn?
Way sidee xaq magu leeyahay inaan barkad kusuu ku qaatay?
Gala dagaalka Bahar Saba iyo Bahar Saba weyn waxa ka maqan
Afartan ayna dhex yaale day kaa waynu wada bixino, cuqaasheennaa kaa wada bixisay cuqaasha day inaad erday cuqaasha reer Naalaye, cuqaasha Cali Maxamuud ka dhexeeya, cuqaasha Bacanbaraa kaa wada bixisaye, afartan
me labada
Waa khaldan yihiin.
inoo soo hadhay sidee buu reer Naalaye ku helay?
Waa khaldan yihiin.
Mid hana qanciyeen, aduu na qanci, siduu ku hela?
Garaad, waxay ku heleen waan kuu sheegayaa. Adiga isku caya.
Baya ka barkada iyo kareerna ay kee sokeeya.
Yaa kee waa sugeeya.
War ninkan ka gargari maysaan inaad
Inaad erday day wax ninka reer Naalaye taladan waxbuu ku lahaa uu ku bixiyey.
Nimayow jaanis siiyeen markay aan ku hadlaa.
Cuqaasha reer Naalaye waxbay ku lahayd taladan inay xildhibaankan la bixiyo. Waxaan aniga keligay day inta Caaqilkaygu keligii intuu saxeexay muu odhanin reer hebel baanu siino, annagu kursigayagii reer hebel baanu siinay muu odhan.
Inaad horta aniga gala gala dagaalka.
Waxaa lagu bixiyey kursigan cuqaasha Bahar Samaa bixisay, wadajir bay ku bixisay. Kursi Bahar Samay bixisay. Afar baa inoo soo hadhay, afarta inaynu cadaalad u qaybsanno maaha?
Aniga horta may maqli.
Ah.
Afar kursi ma helnay, soo maaha?
Ah.
Laba reerna layaa qaatay.
Siduu ku qaatay dee?
Dee wuxuu ku qaatay wuu inaga badan yahay, taa horta ma aaminsanta?
Yuu ka badan yahay?
Ma wuxuu ka badan yahay Bahar Samada inta kale?
Adiga ila hadlaya iyo baa sheegaysa.
Ma Macalin Maxamuud ka dhexuu ka badan yahay Naalaye?
Haa, wuu ka badan yahaa.
Suu ka badan yahay?
Ulandheereenna.
Naalaye Cali Maxamuud ka dhexe ka badan.
Wareedha, dhegeysa dee, dagaalka galow.
Dee waxna inooga jawaab, ma Naalayaa ka badan Cali Maxamuud ka dhexe?
Ninkan waa dhalinyar dee.
Wuu ka badan yahaa.
Ninkan waa dhalinyar barmaanaya. Suu ka badan yahay?
Haa, Bacan Barana wuu ka badan yahay.
Labada nin hadalka
Dee wuu ka badan yahaa.
Haa, waa mahadsan tahay.
Ah, inaad adaa mudan. Kursiga barkadkaan doonanayo inaga maqan. Inaga daa nimanka ilmaadarada ilmaadarada inoo muuqda.
Dhegeysta.
Maya, Ilmaadeeradan waa ilmaadeeradan, laakiin waxaan u baahannahay badnaan kumay heline ay naga badan yihiin, Cali Maxamuud ka dhexe ka badan yihiin, siday ku heleen baan rabnaa.
Waa kaa qaadanaya. Wareedha anigu hal baan idiin sheegaya. Dhegeysta, dhegeysta.
May, de waxay ku heleen laandheernimay ku heleen, taa waan kaaga jawaab.
Way maqlaysaa. Inaad waa mahadsantahay garaad midiga marka
Maya, anigu anigu xal baan hayaa. Waxaa odhan lahaa war Bahar Saba la isku qaso sida barkadka la isku qaso Bahar Saba.
Caaqil iida waa mahadsantahay.
Tawlow garad, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Wareedha dhegeysta. Dhegeysta.
Intaadan hadal odhan. Ninkan meesha ku saaran, inankan meesha ku saaran ee tuutaha xidhan, mise xildhibaan baa mise waa nin la duubtay? Arrinkaas iga yara fahansiin.
Waa xildhibaan, wuu soo baxay.
Marka maxay tahay xildhibaankan calanka Puntland wata? Ma xildhibaan Puntland ba mise waa xildhibaan Khaatumo ah?
May, waa xildhibaan Khaatumo ah. Garanka ma jeedin ma garanku wato?
Garanka dee calaamada ka hooseysa miyadaan arkahayna gacanta maxay tahay xildhibaankan Puntland ama hoos ka siibaa wax marka?
Waa calanka Calanka Puntland ma Israa'iil baa markaa ma Israa'iil buu mid la mid noqda?
Meesha siyaasad baa taala. Qofku hadduu calanka Somaliland iyo Puntland wato, dee Khaatuma isla sharci kari maayo. Arrinkaasi waxaan u arkaa anigu kulley arrin garab ka raro.
Qofku xor maaha miyaa?
Qofku xor wuu yahay, laakiin siyaasadda iyo qof shakhsiyadda way kala duwanta.
Qofku ma taageeri karin.
Somaliland iyo calanka Puntland buu labada gamcood ku kala sitaa miyaa?
Aa, ma aragtid miya dagaalka galow garaad?
War Somaliland ma wato, wuu kaftamayaa. May maqli.
Bal ii kaadi.
Maya, dee maxaan ka ognahay
Ii kaadi sawirka qaatay.
Calanka Puntland waxaadan ku diidin, eeg, calanka Puntland waxaadan ku diidin oo sasad noqon.
Waryaa, arrinkaasi waa fashil weye.
Madaxtooyadu ka taagan yahay, madaxtooyada ka soo deji.
Inaad Madaxtooyada wuxuu uga taagan yahay kuu sheegaya, madaxtooyada calamaanta gobollada Soomaaliya oo dhan baa ka taagan, ee qayb kuma aha.
Madaxtooyada ka soo deji. Kama taagna.
Wuu ka taagan yahay horta, dhegeyso, eeg, muhiimaddu waxaa weeye ninkan la doorto Nin xil haya oo weliba xil haya inuu calankii Puntland ama kii Somaliland wato, dee waxaasi waxaan u arkaa anigu meel galab ka raran baan u arkaa.
Nin xil haya, nin xil haya, nin xil haya.
Waxaad caawa dhan ka doodayseen.
Kii Somaliland miye markaa? Ka Somaliland wataa miye? Xaguu ka muuqdaa miye?
Maya, dee inuu qarsoon yahay maxaan ka ognahay? Kii Puntland baan hadda aragnaa, maxaan ka ognahay quluubtiisa inay Somaliland ku jirto? Hadda kanba gacanta ku wataa.
Wareer, Calanka Puntlandna waa calan dowlad waxa weeye SS ii kaadina, calanka Puntland waxaa
Qodobkaada.
Calankii Somaliland ninkuma sitaa horta calanka maanaa mooda mise calankii Somaliland buu bidix ku xidhaya?
Wareer ma haystee ii kaadiyana may maqli Ninka su-aasha weydiiyo.
May, horta calanka Somaliland ma ku xidhan yahay gacanta?
Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo nala siman weeye, deriskeyga ah, waana caadi calankeedu.
Waa
War may, Puntland dhibaato ma lehe, Puntland dhibaato ma lehe, ma ku jirtaa kii Somaliland?
Marka dee sida caadiga loo hadlayo
Kii Khaatumo madaxtooyada ka taagane. Maya, gacantiisa maxaa tusay?
May,
Madaxtooyada Khaatumo ka taagay calanka Puntland.
Ka Somaliland
Gacantiisa waxay tusay Gacantiisa waxay tusay eeg, calankan ninkan waa nin siyaasiya, madaxtooyadii ma aha, idin kala saara.
su-aashan weydiiyey.
Qofna waa qof siyaasiya oo mas-uuliya oo wax matalaya oo mabdac Soomaaliyeed matalaya.
War sawirkan Sawirkan ninkan waa horuu galay, haddii ay tahay hadda isagu hadduu xildhibaan yahayna ma maanta galay sawir.
Dee hadduu horey u galay, okay, hadduu horey u galay sawirkan waa inaad bedeshaan. Hadda idinku laftigiina ninkan hadda sumcad xumaynaya oo dadka kalsoonidiisii kala noqonaya.
No, no, no.
Waxba kuma dhex jiraan calanka inaad horey moo soconnaa, horey moo soconnaa, calanka waxba kuma dhex jiraan, doodana maahan calanka.
Haddii ay
Galaad dagaalka way maqlaysaa.
Wareedha dhegeysta. Dilaagow, ii kaadi, garad waa ku siinayaa. Wareedha, tolkay may maqlaysaan? Tolkay may maqlaysaan? Inaga gudaheena wixiina dhex yaalla, haddii xildhibaan dheeri jiro oo baadhiyada kale waxa weeyaan ay leeyihiin, waa inuu dhankayga soo maraa, waa wax caadiya. Wadankii baynu kaga hadli karnaa, meeshan waa TikTok, cadaaladna ma taallo. Ee hal mid baan idinka digayaa. Taariikhda abiya isir umaynaan lahayn waxay Baharsamo bixiyeen caaqiladeedu, caaqilka guudna shaambadda ku dhuftay, garaadkuna ogolaaday, oo weliba tolkeen inagaga maqan reer Dhulbahanto meel dheerba jirinba, inaynu nidhaahno maxaa loo siiyey xildhibaanka, naloo soo celiyo, ka daba qunuuno inuu dhaqan Baharsama maahee, gobonimada aynu ka raacno. Oo inaga waxay gudaheenna cadaalad darre waxa weye hadday jirto aynu isu saxno, laakiin iyanan aadin tol kale. Hadda barkad caawo dhan xildhibaanka inaga raacay oo tolkeena hadday dhahaan ka warrama, waa kana qaata duyo guntu dhashay, maxaa idin dhaqa? Annagaa waxa weeye tol idin moodnay, idinka qaadanay, idinka aqbalnay, waxba laydinkama qaadan karee qaata hadday dhahaan iminka soo isku qabsan mayno iminka saynu labadan isugu haysano, kan isugu haysano, oo mar walba dheerigu ma jirayo. Meeshii saddex baadhi baa yaalla, eeg ikaadi, saddex baadhi baa yaalla, waa Bax Cambaro iyo Cali Maxamuud iyo Naalayo, soo maaha?
Sawiro isku qabsan mayno.
Wixiina waa shan xildhibaan. Dee dheerigu mar walba waa jiraa, balansi ma noqonayso xisaabtu. Dee waa inay lix noqdaan xildhibaanada haddii kale, oo reer walba laba qaato, Cali Maxamuud laba qaataan, Cambara laba qaataan, Naalaya laba qaato. Anigu waxaan leeyahay un gobonimada ka raaca, xildhibaankana ha ku hadline tolkeen ku maqane kan ha warwareego kan dhex yaal Eeg.
Idinku xagee ka keenteen? Markad baa la siiyey. Markad baa la siiyey, xagee ka keenteen idinku hadda? Xagee warkaas ka soo baxay?
Diiwaanaa garanaya Iyagaa yidhi, iyagaa yidhi.
Waradha waradha bal yar siiya hadalka. Waradha yar
Markad in la siiyey xagee baa xagee baa laga keenay?
Anigu waxaan qabaa Eeg, anigu waxaan qabaa, caaqil, waxaan qabaa
Wadanka maqan.
Waradha garaad waradha horta garaad bal yar siiya.
aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu waxaan qabaa war xildhibaankan ha warwareego oo Naalaya mar ha qabtaan, oo Cali Maxamuud ka dhexe mar ha qabtaan, oo Bacambara mar ha qaataan. Dastuur Ilaahay aayad Qur'aan kama dhigin Naalaya mar walba ha qaato. Marka horey qaateen, dee imika ma qaadanayaan. Dee hal mid baan ugu ogolaananaa anagu, hal mid baan ugu ogolaananaa, waa hadday ka dhigayaan Fihima Yuusuf, Fihima Koosafaare hadday ka dhigayaan oo siinayaan ugu tanaasulayaan, ama kan ha uga qaadaan, Shaash ha uga qaadaan, ama Aadan Weli ha uga qaadaan, marka waa ogolnahay, ka hadli mayno. Laakiin laba nin baan soo dhigayaa oon soo saarayaa, Bahar samada in kale way ka hadlayaan ee huwanta ah reer Naalayo xildhibaanka way soo celinaysa, wareegaya sanadka hore qaadateen, dee kan annaga qaadanana, ka dambena Bacan bara qaadanaysa. Laysaga hari maayo, wallahi laysaga hadhayn, xisaab meel noo taalay noqonaysa billahi talaa. Weliba TikTok baan iminka ka leeyahay, wadankii bay tegaysaa. Soo dhowow garad.
Waradha Jawra, waan ku salaamay garaad, dhammaantiin waan salaamayaa. Hadda waxaad iga maqlay barka waradha, wax naga kin maqan ma jiraan. Baariso ilmaha reer stajiya, wixii meesha lagu kala qaybsaday reer walba saamigiisa wuu qaatay, saamigiinu Ilaahay ay igu filaado. Annagana wax naga maqan yihiin, wallaahi bilaahi talaahi, reer Cali Shubaaci wax ka maqan yihiin, iska daa barka kala walaal. Annagaa wax naga maqan yihiinoo saa Khaatimo usoo eega noole. War waa maxay waxaan saamigayga xaguu jiraa oo naga maqan yahay? Xildhibaanadayda xagay ku maqan yihiin le? Idinkuna annagaad na leedihiin barkad baan waxaad barkad, cidina wax uma deyn, cidina wax ma siin. Marka isagaa xildhibaanadii magaranaysaa Dhulbahanta u daayay intii ugu badnayd, magaranaysaa Dhulbahantaa wata, Faarax Garaad waliba isagaa wata. Ka walaal annagu shan xildhibaan oo qaqaban baa wadanaa. Annaga cid magaranaysaa waxba nooma deyn, cidna wax nama siinin, waxaanu xaq u lahayn oo weliba aanan xaq u lahayn baanu haysanaa, waxaanan xaq u lahayn oo nagu yar annagiiba baa gacantayda ku jira. Wixii idinka idin soo aaday, annagu af intiin hadda aanu haynaa magaranaysaa aanu qawadayni aanu lahayn, war aanu qawadane. Haddii ilmaa real waxaadna siisay jiraan.
Dee noo keeno oo na siiya oo ay jiraan oo aad meel noogu ogtiin oo meel noo yaalaan oo tolbaad ma tidiine walaal. Waa xildhibaanada Calish waxaa ka maqan waxaas iyo keena walaal, lay naga maqan yihiin walaal, aan lahayn walaal. Iibaansada wixii noo cid baa wax nagaga maqan yihiin, cid baan wax siinay toona yaa naga maqan. Aad baa idiin salaamayaa nimayo. Midda kale, gala dagaalka caawa golayaasha ni anugu kugu ogeyn lookalka waa maxay garaad meelahan kasoo baxniyo meelahan. Aad baa kuu salaamaya.
Ma dhamaysi garad, waa mahadsantahay garad.
Warbe hore caawa hoos baan u soo dhacay hoos waxaan arkay baashoo yucyucan Moogtahay.
May, waa caadi. Waa caadi. Wax la yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kale May maqlay, may maqlaysaa?
Habeen habeen dhalinyarada in la update gareeyo waa fiican tahay moogta. Mee Waa
Rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa.
Laba xildhibaan baa isaga xidhan reer. Wallaahi billaahi tallahi arrinkaas waa khalad.
Bahashii way fogaanaysaa. Dhegeysta. May maqlay?
No, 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 arrinkaas waa qalad.
Waa khalad weeye. Waa khalad weeye.
100% waa qalad.
Ah, waa khalad weeye.
Ya. Waxay ku leeyihin garaadkaa noo xidhay, garaadku ma xildhibaanada baharsa cid u xidhi kara.
Waa khalad weeye. War kursigaasna waa khalad weeye.
Waa sii degayaa Jowlow. Garaad waa ku salaamayaa de garaad.
Hadegine.
Meeshan
Hadegine, farda waa ku siinayaa, hadegine, hadegine.
TikTok xaquuq garaad lagama bixiye, maxaa khaldan?
Berito hore. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta waxaan waa baadhi baa baadhi.
War meeshana waa meesha dowladaha laga dhiso, dowladaha laga dumiyo, wixii khaldan laga sheego, wixii saxan lagu taageero.
Waana soo jireen.
Meeshan is not easy.
Garab dagaal kuma hadalkaygiisii maader caawa dhan baan cabursanaayo.
Garaadadii iyo cuqaashii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xeer ilaaliyaashii iyo guddidii waa wada joogaan halkan ay wada fadhiyaan.
Qolka waxaan usoo furtay.
Hamoodina inay maqan yihiin. Waxaysaa ula socda.
Guddida Bahar Samena waa la bedelaya.
Hadalladana haddii Ilaahay kuu run yahay dhalinyaroobinaya.
Guddida Bahar Samena waa la bedelaya. Dhegeysta.
Si qurux badan u dooda.
Hay garaad, iga bax hadalka. Doqolka waxaan soo furtay waa guddidan Bahar Samee. Boko Xaraamtan baan rabaa inaan bedelay. Boko Xaraam tan reer Naala iyo kursiga looga ugu xidhay 2 sano isku xigta, laba xildhibaana iyo shan ugu xidhay, waa bedelu wey. Boko Xaraamtan gebigeedaba waa la bedelaya. Guddidu say u dhan tahay dumar baa laga dhigayaaba, hablaa laga dhigaya. Anagu Cali Maxamuud ka dhex haddaanu nahay, gabadh baan soo saaranaaba, gabadh baan odhanaynaa guddida noo gal, fadhiiso booska baarlamaanka noo fadhiiso. Bahar Samada kalena hablaa laga rabaa.